Kulanti wacan oo wanaagsan giddigiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, mudanayaal marweyn, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka isbuuclaha ahaa ee aad naga daawan jirteen ee la yidhaahdo Xogdoon ee ka baxa TV-ga Kalsan. Waxaana aalaaba barnaamijkan Xogdoon ku soo qaadanaa ama ku soo casuunnaa dad mug ku leh siyaasadda Soomaaliya ama dhaqan iyo dhaqaalaba. Haddaba barnaamijkeennan waxaa marti inoogu ah xildhibaan musharax hore, haddana musharaxa kolley isagaa noo caddayn doona, ee guddoomiye xisbiga Garsoor la yidhaahdo, ee ka mid ahaa raggii aasaasayaashii ururkii la dhihi jiray Isbahaysiga Dib u Xoreynta Soomaaliyeed, Xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji. Runtii ma soo koobi karo, wasiir hore, taariikhdiisu waa dheer tahay, laakiin wakhtiga oo nahaya waxaan jeclaan lahaa horta marka hore inaan kugu soo dhoweeyo Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji ee barnaamijkan la yidhaahdo Xogdoon ee ka baxaya Kalsan TV.
Waa mahadsan tahay Saciid, waa dhowa.
Waxaan hore u gelaynaa su-aalaheena. Waxaan jeclaan lahaa inaan horta doorashadii ugu dambeysay la qabtay waxaan ogeyn inaad musharax ahayd. Horta weli musharaxnimadaad u taagan tahay?
Ha, doorashada murashax baan ahaa, laakiin de waxaan isu casilay waad garanaysaa waxaan isu casilay. Waxa hadda Etoobiya ka socda awgeed baan isu casilay, inaan ifiyo nimankii Tigreega ahaa oo dalkan kufsaday, farta ku fiiqo, dadku ogaadaan. Maalintaasaana nolol ugu dambeysay oo Etoobiya ay.
Marka hadda musharax miyaa tahay?
Aniga murashax madaxweynehan ahay.
Murashax.
Xildhibaan noogu sharaxnaya.
Xildhibaan oo u sharaxan tahay, waayahay. Runtii xagga siyaasadda waa u gudageli doonaa. Xaalad baahi ayaa dalkii horta ka jirta. Waxaa tahay aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga beeraha, waa saxanahay soo maa, xildhibaan? Soomaaliya marka laga hadlaayo xagga beeraha waa 8 milyan oo hektar ayaa lagu
8 milyan 900,000 oo hektar wey.
Oo hektar oo la beeran karo.
Beeraha la waraabiyo, waraabka ah wey.
Maxaa mar walba baahida keena?
Dowlad xumo. Warku waa kooban yahay.
Dowlad xumo.
Hoggaan xumo, qorshe xumo.
Waxaan maqalnaa dhowaanaha waxaa la keenay abuur laga keeno China iyo dalalka kale oo sida qarahoo kale ayaa ka mida ama miraha yaanyadoo kalea ka mida. Abuurkaas waxaa la yidhahdaa khatar wuxuu ku yahay dhulka.
Horta Soomaaliya muxuu ahaa hantideedu hanti Ilaahay siiyey weeye, laakiin nasiib darro dadka ka faa'iidaysan lahaa lama hayo. Dadkana dee ummadaha waxaa hogaamiya maamul iyo dowlad baa hogaamisa. Soomaaliya xoolaha per capita waxaa la yidhaahdo, qof dadka Soomaaliyeed tiradiisii xoolaha marka laysu qaybiyo, qofka Soomaaliyeed waa qofka ugu taajirsan xoolaha. Dhulka waa in 75% ayaa daaq ah, beermina karta. Beeraha la waraabin karo labada webi waa 8,900,000. Masar oo 100 milyan iyo googo ah, dhulkeedu waa lix, webiga labadiisa dhinac weeye, waa 6 milyan. Waxay sameeyaan waxa la yidhahdo istislaax al araadi, dhul saxaaro ah bay muxuu ahaa bacrin kuwa sameeyaan oo ku kordhiyaanin. Annagii ay diyaarka ahaydna ma beerano.
Marka lagama faa'iidaysto.
Lagama faa'iidaysto.
Aqoon dara miyaa keenaysa mise mashaariic kalaa nagu socota?
Ahay. Wallaahi waxa ugu daran dadka weeye iyo dowladda.
Iyo dowladda.
Haddii dadka iyo dowladdu ay usoo jeestaan, waqtiyo waxaa jirtay isku filaansho cunno aan gaaray waqtiyadii kacaanka oo dadka la mobilize gareeyo oo loo dhaqaajiyay halkaas. Arrintaan aad weydiisay, dalkan 30 sano maadaama uu 31 sano dowlad la'aan yahay, waxyaalo badan oo khataraa soo galay, sumo aan la kontaroolin oo qaarkood kansar dadka ku ridaan oo adduunka mamnuuc ka ah yaa beeraha lagu buufiyaa. Marka markaad caleentan khudaarta cunaysid ama miraha cunaysid, waxaa laga yaabaa beer waxaa lagu buufiya inay tahay markay dhulka gasho xididkaa qaadanaya, xididku wuxuu geenayaa laamaha, laamuhu waxay geenayaan caleenta, caleentu waxay geenaysaa miraha, dadkii baa ku cunaya. Marka xataa xoolaha hadday daaqaan waxay soo raacaysaa suntaasi, muxuu ahaa, caanahay soo raacaysaa. Waxaa ka mid a group la yihahda cyclodiene oo DDT iyo aldrin iyo dieldrin la yidhahdo. Abuurkan aad sheegaysid waa abuur madhalaysa weeye.
Shirkadda Monsanto oo ugu weyn caalamka, dowladda Maraykanku leedahay, muxuu ahaa, private-ka ah, ayaa waxay samaysay waxa la yidhaaho GM crops, miro la bedelay oo la dhalan rogay weeye. Mirahaas hal mar baa abuuraysaa, geedka soo baxa, miraha ka soo baxa inaa cuntid maahane abuurmi mayso. Marka mar walba Monsanto inaa weydiisid weeye. Genetically modified crops baa la yidhahaa. Waxaa lagu cayaaray gene-ka chromosome-ka dul saaran ee bani aadamkii iyo geedaha iyo xoolaha waxa nool Ilaahay uu sameeyey. Ilaahay farsamadiisa way isu dhowdahay, mogtahay? Kaasaa lagu cayaaray. Marka waxay ugu talagaleen haddii aad beeratid kuwaa markaa ka soo gadatid beerta baxda, wax waa ka cuni kartaa, laakiin abuur aad dhulka gelinayso kuu soo baxaya ma leh.
Ayaguna
Yurub waa ka mamnuuc. Annagu inay soo galaan iyo in kale ma naqaan, sababto waxa weeye cid control-shaa ma jirto xuduudaheena iyo meelaha ay ka soo galaan magaciisu.
Waaya, waxaan ognahay hadda waxaa taagan arrin xasaasiya, drones ayaa dalka la keenay oo ayaxa lagu buufinayo. Bal arrintaas inooga biyo dhaca.
Horta drones-ku waa yaaleen oo dad badan baa haysta. Laakiin drone muxuu yahay? Drone 99% waxaa weeye waxaa loogu talagalay horumarin baa loogu talagalay, mashaariicda horumarinta. 1% baa military ah. Diyaarado waaweyn weeye, waa la yaqaanaa meesha ay wax ka galaan, ay ku qaadato bambooyinka. Annaga kuwa yaallaa waa kuwo development weeye. Aniga lix baan keenay, waa waaweyn yihiin, waxay leeyihiin, muxuu ahay to, high altitude fiican bay tagaan, kaamirooyin bay leeyihiin, laakiin meelay hub ku qaadato ma leh meesha loogu Waa kuu soo wadaa.
Yaa idinka qabsada marka?
Waxaan ugu talagalay marka ayax baa dalka qabsaday, East Africa oo dhan waa la socotaa. Soomaaliya laba diyaaradood oo helicopter ah baan 2 bilood sugayna. Anugu guddiga beerahan ku jiraa, wasiirka beerahan israacnay, waa ku soo buufinay. Halka diyaarada kharashka ku baxay 20 drone bay geysaa, bay goysaa. Drone-ka kaaga bixi mahayaan lacag, marka lacagtaa ka soo bixisid maal xoolo kale kaaga bixi mayaan. Anigu marka waa fikiray, maadaama waxaan shaqadaydii ay tahay, waxay kaloo leedahay beerahay buufinaysaa. Meeshii bahalka dhabarka lagu qaadi jiray haamaha oo qofku maalintaasoo dhan uu saas saas lahaayo 1 hektar xataa uusan buufin karayn, ayadu dhul weynaaday oo 100 kilomitr ah, waxaan leeyahay 100 hektar ayay buufinaysaa markiiba halkii diyaarad ama ka badan. Kow, tan labaad, tan saddexaad waxaa weeye land use iyo water survey wax la yidhaahdo. Dhulkeenna roob baa ku da'a. Roobka biyaha waa laga faa'iidaystaa adduunka, waa la ceshadaa. Annaga badday galaan, waayo dhulku badda u yaryahay. Waadiyaal baa marka dhulku leeyahay, waadiyaashay sahan ku samaynaysaa, waa la xirayaa. Markii la xiro gugaan dayrtaan oo kalaa xiratay, guga dambe xataa hadduu iman waayo oo roob iman waayo, abaar ma arkaysid.
Wax badan ay qabanaysa.
Noloshoo dhan baa isbedelaysaa. Arrintii iyada ahayd markaan keenay, dowladdaa qaadatay. Waxaa la arrintan khatar weeye, xagga weeye, kaas weeye, boqolaal khatar oo dalka soo galana dal looma galo. Waxaa moodaa marka in wixii horumara
Ma dowladdaa qaadatay mise qolada Xalana idinka qaadatay?
Dowladdaa Ma, dowladdaa qaadatay.
Dowladdaa qaadatay.
NISA ka haysatay. Ilaa madaxweynahan socday. Madaxweynaha markaan u tagay wuxuu igu yidhi, "Maraykan baa meesha soo galayoo waxaan lama bixin karo. Waxaan dalka maadaa xukuma mise Maraykan baa xukuma? Ya waxaan waa development, ciddaa rabtid weydii, khubaro keen, waxaan annagaa naqaanaa. 31 sanaan siyaasadda Soomaaliya ku jiro oo u shaqaynaya iyo beeraha Soomaaliya, soo maaha? Waqti layga sakeeyba ma joogo."
Laakiin waa private.
Shirkad weeye, private weeye, ha. Niman Turkiya ayaan, muxuu ahay, shuraaka ku nahay oo aan ka soo gatay, mogtahay? Waxaan waayahay iga gato, haddaa idinku isticmaalaysaan ha layga gato, kuwo kalaan keensanayaa. Laygama gadan, layma siinin ilaa hadda. Waa dhacayn, waa layga dhacay, xoolo la dhacay oo toos maalin cad la dhacay wey.
Adigoo dowladda ku jira dowladdaa ku dhacday.
War dowladdaba iska daa, anigu qof private haddaan ahay, soo qof Soomaaliya oo waddankiisa inuu horumariyo aqoontiisa laga faa'iidaysta ma ahayn. Hadda anugu waxaan ka imid lawyers, muxuu ahaa, qareenaan ka imid, maxkamaddaan dowladda geynaya waxayga haddaysan siin.
Imise diyaaradood waa?
Lix diyaaradood waa.
Ma shirkadda aad ku jirto unbaa mise qolooyin kalaa
Maya, shirkadayda ayaa soo gadatay, laakiin niman baa shuraaka igu lahaa. Anugu lacagta ma bixin karin, lacag aad u tiro badan baa laga soo bixiyey. Marka way og yihiin, invoice-kan ku gatay waa hayaa, bill of lading waa hayaa. Markaan cashuuri lahaa baa lala dhaqaaqay oo la yidhi aniga iyo nimankii technicianka ahaa iyo kuwii bahalka ilaa kulli waana la xidhay, soo maaha? Haddii marka Injineerkii dalka wax u soo bartay iyo khabiirkii dalka wax u soo bartay aan loo ogolayn inuu wax sameeyo, oo laleeyahay gaalaa dalkii xukuntaa. Oo waxaan moodaynay ninkan markii la dooranayay waxaa lagu doortay hadalkii anigu aan idhi oo ahaa buu sariftay, oo ahaa Etoobiya cadowgii weydan dhex fadhiya. Waxaanu islahayn waa ka xoroobaynaa waxaas. Haddeer wuxuu leeyahay Amerikaan baa soo galay iyo CIA baa soo gashay. Maxaa ugu jira dalkan Amerikaan? Heri.
Marka dalka waa la haystaa aad aaminsan tahay weli? Waa sheekadii Tigrayga.
Diyaaradaha Hubka qaada oo wax dila oo daroonnada ah, dowladda Maraykanka hawadeenna ku maashaysa oo carruurteenna ku disha oo xoolaheenna ku disha oo tidhaahda Shabaab baan dilay, kuwaas waa la ogol yahay, soo maha? Kuwii horumarka samaynayana waa la diiday. Soomaaliyay ogaada.
Macnaheeda waxa weeyaan xoogaha maadaama Zakariya lagugu xaman jiray, waxaan rabnaa moogtahay dadki inaan wax badan u bayaano, lagugu xaman jiray dhanka madaxweynaha, wadaniyadaadana ay saraysay oo qof walba uu og yahay. Maantana adigii shakhsiyan ay ku taabatay wixii aad dalkan sacrifice u samaynaysay iyo wixii aad keentay lagaala wareegay because sababo la xiriira amni ahaan oo Maraykanka.
Aan run ahayn.
Okay. Zakariya, ma mowqifkii Farmaajoha wax iska bedeli doona talow?
Horta waxbaan kuu sheegaya.
Haye.
Aniga qof jacayl iyo qabiil jacayl waa iga guureen, waa gubtay meeshaas. Anigu ninkii toosan oo dalka si wanaagsan u wadaya baan la shaqaynayaa. Markuu leexdana waa ka leexanayaa. Farmaajo waxaan ka leexday maalintuu nin Soomaaliya oo sarkaal xoogga dalka Soomaaliyada Etoobiya u dhiibay. Ma maqlaysaa? Dad waa jiraan igu kaba oo yani qabyaalad isaga jirto ole ninkaan mindhaa qabiilka hore isku yihiin. Nabi Aadan baan isugu tagnaa Farmaajo. Ma maqlaysaa warkeyga? Waxa weeye qiimayn aan samayno. 4 sanuu Farmaajo joogay, sanadka shanaad baa socda. Soomaaliya halkee joogtay? Intee bayse hore u socotay? Amnigii maxaa ku darsamay? Ikaadi. Dhaqaalihii maxaa ku darsamay? Fiiri, gurigaa aan joogo $30 baa raashinka aan kusoo gadan jiray bishii. Haddeer lacagtaan dirahayay $79 baa ahayd. Wax isbedelayna guriga male iyo cid kusoo biirtay. 10 jeer buu kacay, cunadii kacday, dadkii gaajay u dhimanayaan, meel walba abaar baa ka jirta, laga hadli maayo.
Waayahay, xildhibaane Zakariya, dalkan waxaa la yidhahdaa waa dal barwaaqo ah, haddana gaajo ah. Maanta waa aragtay, sicir barar ayaa jira, dhaqaale xumaa jirta,
Baahi baa jirta.
Baahi baa jirta. Waxaasoo idil maxaa xal u noqon karaa is leedahay?
Maamul wanaag.
Maamul wanaag.
Iyo dadkoo la wacyigeliyo oo lagu booriyo, muxuu ahaa, inay shaqadooda qabsadaan oo beeraha fashaan oo xoolaha si fiican u dhaqdaan, laguna caawiyo. Fiiri, waxay rabaan xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysiguba qalab iyo technology lagu dhaqay leeyihiin. Wixii markaan keennay la diid, soo ma garan? Adduunyada inaan la jaan qaadno oo technologyga la jaan qaadno oo wax ku soo saarno oo muxuu ahayto mass production lagu sameeyo oo lama ogola. Wuxuu ku leeyahay nin madaxa igu yidhi hadda bahashaan markay qabsadeen oo kuwaan halkaan dhabarka ku qaata maa u daysid? War dee kuwaan meeqay buufiyaan, intee tegi karaan? Marka agricultural inputs baa la rabaa. Beeruhu waxay u baahan yihiin abuur wanaagsan bay u baahan yihiin, cagafyay u baahan yihiin, aqoon bay u baahan yihiin. Xataa geeduhu intay isu jiraan la abuurahayaa la rabaa, xilliga la abuurahayaa la rabaa, biyo intay qaadan karaan baa la rabaa. Waxaasoo dhan beeraha hadda adduunka waxaa lagu beertaa GPS, global position system baa lagu beertaa. Waxaad arkaysaa Yurub waa tagtay, beer weynaatay oo hadday rabto 1000 hektar ah oo hal cagafa ama hal qof dhex taagan yahay. Waxa inta kale oo dhan waa technology. Biyuhu iyo biyaha iyo bacrinta waa la isku darahayaa, iyagaa furmaya markii beertu u baahato. Wilting point markii caleentu gaarto, qalab baa ku xiran. Wilting point waxa weeye markuu biyaha u baahdo, qofba ma taabanayo. War haddii dadku waxaasaa lagu shaqaystaa, lama ogola. Dadkii la wacyi gelin maayo, xataa gacanteena ku shaqaysta male.
Hadda ma ka sabraysaan drone-kii aad keenteen?
Maya, see uga samraa? Ma lacagteedaan ka samraa? Ma lay dhacaya? Dowladdu hadday dhacayso, dee ummadda Soomaaliyeed baan uga dacwoonaya iyo Ilaahay, soo ma garan? Aniga waxayga lama dhici karo.
Waayahay, waxaan
Wax xalaalaan keenay, wax horumaraan keenay, see loo dhacaya?
Waxaan u gudbaynaa dhanka siyaasadda, maadaama xaaladan hadda abaaraha dalka ka jira, xildhibaankana uu yahay xildhibaan ku takhasusay beeraha, xaggaasaan xoogaha xoogga saarnay.
Waxaan hal waxbaan ku darayaa.
Haye.
Hadda saan inaan leenahay, soo maartid, waxaa suurtooda barnaamijku iyadoo dowladdu iyadoo isticmaalaysa awooddii dowladeed ee meediyaha inay wax beena ka sameeyaan, documentary ka sameeyaan iyo yidhaahdaan Zakariya waa shaydaan. Yani dadkaan uga digayaa.
Ee alaabtan xaggaa loo waday Xuuthi, hadda qolo ay soo wacday maanta waxay tiri Xuutiyiintaa loo waday. War Xuutiyiinta xuduudba ma lihin annagu. Dadka aan xuduudda lahayna waa Cadan, waa dowladda Yeman oo Xuutiyiinta la diriraysa. Marka waxaa beenta ah, bal dowlad been ku nool oo dadkeedii been ka sheegaysa oo technologygii been ka sheegaysa, see loola dhaqmaya?
Informationkaasi amuu jiraa dee oo Meel kale uu ka yimid.
See u jiraa? Ma jiro, mindhaa cid kale sheegayaan, annaga maaha. Ma garanaysaa? Waxaa lagugu tiimbaraynayaa shaytana baa la yidhaahaa, yushaytinuunak, shaydaan bay kaa dhiga, iyagaana shayaadiintii. Can you imagine? Hadi mushkila, waa mushkilad weyn weeye.
Waayahay, kolley wixii warar ka soo baxa dhanka dowladda waa sugi doonaa. Xildhibaankana wuxuu yidhi waxaa loo isticmaalaya droneskan in lagu buufiyo anyaxa, sax?
Ayaxa keliya ma aha. Cayayaanka beeraha lagu buufinaya, land survey baa la samaynayaa, land use-kay ka qayb qaadanaysaa, waxay ka qayb qaadanaysaa GPS-ka, waxay ka qayb qaadanaysaa biyaha gelaya badda inay meeshay ka galaan aragto, soo survey garayso, markaas ay sahlayso in la xiro biyahaas.
Waayahay.
Waxyaalo tiro badan weeye.
Waayahay, su-aashii siyaasadda intaan tan maadaama nagu celisay droneski, wasaarad ayaa jirto, wasaaradda beeraha jirto, wasaaradda gargaarkaa jiro, yaa idinla shaqaynaya?
Fiiri.
See dalkan amni ahaan khatar ayuu ku jiraa.
War Anigu nin Soomaaliya oo weliba la yaqaanoo dalkan usoo halgamay baana. Ajnabi baa bahash tii dadka duqaynaysay oo dadka dilaysay baa joogta oo maalin walba xoolaha iyaga dadka iyaga laysa. FAO baa dalka ka shaqayso siday rabto, labada wasaaradood oo beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga, saddexda wasaaradood baa dhinac marta. Aan ku dhameeyo. Dhinac marta, cidna ma kontaroosho. Abuurkaa hadda sheegaysay baa yimaada, cidna ma kontaroosho. Qofka Soomaaliga keliya la kontaroolaa bis oo wanaagga wada. Hay'adaha ka shaqeysa dalka.
Yaa kala Waxaasoo dhan layskuma haysta, laakiin yaa kala xiriirteen oo dowladdii idinkala shaqaynaya?
Hay'adaha ajnabiga dalka ka shaqeysa.
Ila wasaaradaha jira dalka.
Wasaaradda beeraha ka shaqeey, wasaaradda beeraha soo khabiirna waa ka ahay guddiga
Maya, adiga laga hadlaya, laakiin wasaaraddii ku jirtaa oo barnaamijkan qayb ma ka tahay oo ma ka haysataa?
Private shaqa kuma le wasaaradda. Annagu diyaaradaha waa keennay, waa siin lahayn markii loo baahdo oo ayaxya yimaadaan.
Ma jiraan Shuruuc ogolaanaya diidaya ma jiraan?
Ka wada shaqayn lahayn. Ma jirto. Wax diidaya ma jiraan. Ganacsi weeye, ganacsi wax diidaya ma jiraan. Technology wax diidaya ma jiraan.
Waayahay, kolley wararka kalaan ku ogaan doonaa wixii kale ka soo baxa.
Shuruucda baarlamaanka sameeya. Haddii shuruuc diidaysa ay jirto, maba keeneenba.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysano waqtiga. Xildhibaane, Casmaraan dib ugu noqonaynaa. Waxaad ahayd dadka farakutiriska ah ee gacanta ku hayay ururkii dib u xoreynta ARS. Waxaan ognahay ururkaasi, Casmaraan wada joognay, waa la soconnay, dadka xogta hoose ma oga. Horta muxuu ku burburay ururkii?
Ururkaas horta asaasaan ahaa. Si aad og tahay, dadka markay yimaadeen, dadkii qofkii ugu horreeyaan ahay oo taga meesha, waayo waxaan saaxiib ahayn wasiirka arrimaha dibadda oo Eritrea. Markii Etoobiya dalka qabsatay oo magaalada Muqdisho qabsatay oo dadkii laysay oo gumaysi dalkii qabsaday, waxaa khasab nagu noqotay inaanu la dagaalanno. Marka dagaalku laba nooc weeye: nooca siyaasadda, qore aan siyaasad lahayn ma shaqeeyo. Anigu xildhibaan baan ahaa dowladdii Baydhabo joogtay, Mbagathi baan xildhibaan ka ahaa.
Mbagathi.
Barlamaanka Carabtana Soomaaliya anaa u mataliyay, afarta qof oo matalaysaan ku jiray. Labadiiba waa ka tegey. Waxaan uga tegey iyadoo dadkaygii la laynayo, dalkaygii la qabsaday, dowladdii keentay inaan xubin ka ahaado, Ilaahayna inaan ka magan galo, ummadda Soomaaliyeedna aan u sheego oo idhaahdo waana la diriiray, iskama tegin. Dadka inta badan anaa abaabulay shirka, anaa abaabulay, waa ogeyd intaan la samaynin guddiyo iyo waxaas, anaa afhayeen ahaa shirka. Madax baa la sameeyey, anigu guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa noqday, guddoomiyena waxaa noqday Sheekh Shariif. Shariif Xasanna wuxuu noqday guddoomiyaha golaha dhexe ama baarlamaanka. Hawshaas 3 bilood markaanu ku guulaysanay ay socotay, waa kala jabnay. Qolaa Jabuuti naga aaday oo ogolaatay in dabcan faragelin baa dhacday dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka ah. Markay arkeen Xabashadii inay ku jabayso dagaalkii Xamar, baa annaga nala soo farageliyey si aan u kala jabno, oo weliba nala hunguri geliyo, la yidhi dowladda qabsada. Anigu qofkii loo yimid baan ahaa iyo rag kale kusimaan ahaa. Aniga, Yuusuf Dheeg oo arrimaha dibadda noo ahaa, haddaa la kuu ronya, nin hadda dhintay, Xuseen Caydiid, oo isaguna madax ka ahaa, muxuu ahaa markaas baarlamaanka siihaye ahaa ama golaha dhexe baarlamaanka la mid yihiin. Sagaal qof baan kula shiray. Walda Cabdalla na yidhahdaa noo yimid, wuxuu yidhi waa adkaateen, dowladda Etoobiya inay jabtaa laga baqayaa, 50kaas kun oo ciidankaa inay go'doomaan baa laga baqayaa, dowladduna waa dhacaysaa markaas. Marka Kaalaya oo dowladda la qaybsada, dowladda Soomaaliya la qaybsada, qolada hadda markaa xukunka haysa. Anugu waxaan idhi Etoobiya inay jabto waxaan meesha u imid weeye. Waxaan Etoobiya la qaybsanaynana male. Soomaali hadda dowladeena ma jirto, waayo dowladdii iyadaa keentay Xabashida magaalada caasimaddaydii baa dadka lagu leynaya, la burburinaya. Soo waxa garatay maaha.
Marka waa kala qaybsanteen.
Waa kala qaybsanay, qolana waa ogolaatay.
Qolana
Anigu qoladii diiday baan ku haray. Ururkiina madax baan ka noqday.
Ururka madaxa.
Waana waday ilaa Etoobiya ay ka baxday dalka.
Waayahay, haddaan dib yaro ugu noqonno Embagati, Cabdullaahi Yuusuf markii la doortay waxaad ka mid ahayd, haddaanan qaldanayn, wafdiga ugu horreeyay Addis Ababa u raacay Cabdullaahi Yuusuf.
Maya, ma raacin, weligii ma tegin. Waa khaldaysaa.
Kumaadan jirin miya?
Waa khaldaysaa taas. Waaba gowrici lahayn haddaan tagee. Ma nimanka aan ma nimanka 2002dii aan ku dharbaaxay wasiirkooda arrimaha dibadda Kharduuma toogashada igu xukumay?
Cabdullaahi markuu
Maya, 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 raallahu.
Maadan Okay, waayahay.
Meesha khalada haysaa. Etoobiya 91kii ilaa maanta dagaal baan ku hayay.
Kolley xogtaasi waa saan u maqlay, adaa hadda noo saxay.
Haddaan bilaabay airportkooda inaan transit ku maro.
Oo duruufi kugu qasabtay.
Duruuf igu khasabtaa.
Waayahay. Markii xisbigii ARS
ARS, Alliance for Liberation of Somalia.
Uu burbur laba qaybood uu ku yimid, waxaan xasuusanaa oon ognahay waxaad isqabsateen Xasan Daahir Aweys, Sheekh Xasan Daahir Aweys, cidda mas-uuliyadda qaadi lahayd. Bal arrintaas iyadana wax ka dheh.
Maya, saas ma ahayn. Sheekh Xasan Daahir Aweys xubin golaha dhexaa buu ahaa markii aan kala jabnay. Xil ka weyn ma haynin. Aniga ayaa u propose gareeyey inuu ururka madax ka noqdo, maadaama nin iga odaysan uu yahay, aniguna aan ku haro guddoomiye ku-xigeenkaygii koowaad.
Laakiin waa la isku qabsaday.
Aan ku dhameeyay kaada hadee waa i weydiisay, aan dhameeyo. Qofkii fadhiyey weeye qofkaad wareysanaysaa. Marka arrintaa markay dhacday, niman wadaadda ah oo baashiikha waxay ku khasbeen, waxay yidhahaan ninkan Zakariya wadaad maaha, marka waa inuu xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad iska casilaa. Gruubkii aniga ila jiray oo aan qoladaas wadaadada ahaynna dhinac kale istaageen. Waxaan kala noqonay marka ARS Patriot wax garab la yidhaahdo oo aan ahayn gruubka kan shiikhu hogaaminayo. Laakiin shiikha annagu ma aanaan dirin, niman baa ku khasbay. Kadibna waaba tay iska tageen oo noqdeen Xisbul Islaam. Ururkii annagaa ku haray marka.
Waayahay. Xiriir dhow ayaad la leedahay saan filaya weli Eritreyaanka, oo xiriirkiina ma uusan go'in, masaxanahay?
Dowladda Eritrea 30 sano ayaanu annagu biilaynay ilaa ay ka qaateen calankoodii oo hub siinaynay. Abaal baan ku leenahay.
Laakiin xiriir weli wuu jiraa.
Abaal baan ku leenahay. Iyadana markii caasimadda iyada la qabsado, dalka iyaga la qabsaday, waxay noo ogolaatay urur siyaasadeed oo dalladu ah ragga dagaalamaya inay ka dhigtaan saldhig. Sidaas baan isku soo gallay. Etoobiyaana la wada dagaalamaynay, isku cadow baana. Inta Etoobiya jirto Eritrea heshiis baan ahaanayna.
Waayahay. Waxaa jirtay dhalinyaro badanoo Dhalinyaro badanoo oo Soomaaliya ayaa la qaaday oo aan aragnaa hooyooyinkii iyo waalidiintii ilaa hadda ay qaylinayaan oo ay leeyihiin dhallinyaradeenii waa la afduubay, Eritrean lagu hayaa, wax warana kama hayaan.
Ninka aan isagay jirtaa.
Adiga maadaama aad dowladda Eritrea xiriir gaara aad la lahayd, arrimahaasi ma isku day inaad wax ka ogaato?
Haa.
Haye.
Goor dhow baan inta tigidhkayga goostay aaday, madaxweynahana waa arkay. Isayas indhahaygaan saaray. 3 saac baan la fadhiyey, wax kalena uma tegin, arrintaasaan u tegey. Wuxuu ii sheegay hal qof oo dhallinyaradaas inaan dagaal la geyn. Wax kalena waa kuu sheegaya. Eritrea waa taqaanaa, niman 30 sano xorriyaddooda u dagaalamayay, kulligood waa askar, maba noo baahna annaga. Adiga fiiri, waddan nimaan u dhalan haddaad dagaal u dirsatid muxuu samaynayaa? Ma u dhimanayaa? Maya, u dhiman mayo. Askartaada lafteedu bajinaya. Waa laga yaabaa dad inay ku dhinteen tababarka, dhowr qof, laakiin aniga wuxuu igu yidhi madaxweynaha Eritrea, dhallinyaradiina waa joogtaa, si fiican baa loo tababaray, diyaaradaha haddaad keensataanna waa idiin soo kaxaynaynaa, waana diyaar hadda.
Warbixintii UN ka waa aragtay soo maaha?
Tababarka waa u dhammaaday. Waraadha, warbixin maahana, waxaan kaala hadlahay.
Maya, warbixintii UN-ka waad aragtay soo Sax.
Aniga su'aal baa i weydiisay. UN tu urur ma Eritrea UN tu maba ku leh, muxuu ahaa, saameynba kuma leh, soo ma ogid? Xeray ku jiraan.
Laakiin waxay sheegeen in wiilasheenii ay ka qayb qaateen dagaalka Tigray.
Wiilashana ma kuweenaanba?
Kuweenaan.
Fiiri, kuwa Soomaaliya Oo laga kaxeeyey kilarka, muxuu ahaa, meeshan dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo dagaalka kale waa jiraan dhinacan soke. Laakiin aniga kuwaan anu uma tegin wiilasha, laakiin wuxuu igu yidhi madaxweynuhu, wiilashiinii waa joogaan.
Waa joogaan.
Dagaalna ma gelin.
Waxaan rabaa inaan dib ugu noqonno maalinkii doorashada 8-da February. Waxaad ahayd musharaxaad ahayd, waxaa lagugu yeeray inaad khudbayso. Markaad soo istaagtay, hal mar jawigii dadkii Soomaalida ahaa iyo macal ajnabigii waxbaa iska beddelay. Gabra markaa aragtay, bal arrintaas wax ka dheh.
Waa mahadsan tahay, Saciid. Arrintaas waxay ahayd arrin taariikhiya. Horta inaan khudbeeyo la iguma yeerin. Waxay ahayd waa soo khudbaynay, murashaxiintu barlamaankay usoo khudbeeyeen, doorashadii bay ahayd. Qof hadal loo ogolaa ma jiro iyo lobby mamnuuc bay ahayd, laakiin qofka iscasilaya oo ka noqonaya waxaa loo ogolaa kelimad inuu yidhaahdo. Waxaa iga horreeyey, haddaad og tahay, Cabdiraxmaan Faroole oo iscasilay, yiri waa ka noqday anugu. Waxaa jirtay doorashadaa markii barlamaanka la dooranayey, afar nin oo Etoobiyaan ah baa Hotel Peace deganaa. Nin waa Gabre, waxaa lagu soo xoojiyey ku-xigeenka sirdoonka Etoobiya, waxaa lagu soo xoojiyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa lagu soo xoojiyey la taliyaha ra'iisul wasaaraha Etoobiya, inay farageliyaan doorashada, qof ay rabaanna la soo baxaan, qofka aysan rabinna la soo bixin. Arrintaasi waa meel ka dhac ummadda Soomaaliyeed bay ku tahay. Xildhibaanada cusub bay u yeerahayeen, kuwa ay yaqaaniin oo anoo kale ah oo dee aan ogolayn Itoobiyaanka loo yeeri mayn. Marka xildhibaanadii baan warka ka helay, qabiil qabiil bay noo kala saareen.
Marka afartooda waana Tigree?
Afarta waa dowladda Etoobiya weeye, Tigree.
Maya, oo Tigreeya laakiin.
Waa afar nin oo culus weeye, mogtahay.
Maya, qabiil ahaanaan ula jeedaa, maadaama dalka ay ayaga hayeen.
Iyagaa haystay ha.
Waa Tigree.
Jagooyinka cidaan iyaga hayn maba qaban karin. Nin de waaba Gabra, waa garanaysaa, ninkii dalka kufsaday weeye. Go'aan waxaan ku gaaray dadka xildhibaanada, anuu xildhibaan baan ahaa, cod baan lahaa, maalintaa inaan inta iscasilo khudbo jeediyo, khudbadaasna ay ku wajahnaato Itoobiyaanka, Tigreega, TPLF, dowladda Etoobiya iyo dhibtay noo geysatay. Waayo haddaa xusuusatid, markii horena dowladdayada inay dunto Etoobiya sabab u ahayd, iyadoo dad Soomaaliya isticmaalaysa. Markii dambe oo dowladdii naga duntayna waxay go'aansatay inaan dowladi noo dhismin. Ciidamay nagu soo faylisay, caasimadda iyadii bay qabsatay, Kismaayay qabsatay, koonfur oo dhan bay qabsatay. Inayna kala qaybiso oo qabiil qabiil noo kala qaybiso oo na kala googoyso, oo markaan isku daallo Etoobiya aanu Etoobiyaan noqonno oo oggolaanno. Process waxay bilowday baasaboorada xataa dadka inay u sahasho. Qofka Itoobiyaanka caadiga ah 6 bilood baa baasaboor ku qaadanaya. Haddaad Soomaali tahay, 7 beri 5 maalmood baa lagugu siinaya. Dhiirigelin. Gabre wuxuu igu yidhi, annagoo Mbagathi joogna, Ilaahay waxaan ugu ballan galay inaan dowlada idiin dhalan intaan nool lahay ilaa aad oggolaataan in dowladda Etoobiya Addis Ababa in laydinka xukumo. Aniguna waa u dhaartay. Ilaahay waxaan ugu ballan galay baan 500 oo sano ka hor baan ceyrin idin cunsiinay, inaad saxradiinna cuntaan inaan idinku khasabno.
Marka maalin Si fiican, si fiican.
Waa Embagaati weeye. Anugu marka ciilkaasaan qabay. Itoobiyana dhowr jeer bay toogasho igu xukuntay. Haddaa la socoto, 2002-dii anoo kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ah, waa anagii ku diriray Misfin shirka Kharduum oo IGAD. Meles Zenawi toogasho igu xukumay. Ma u malaynayo qof Soomaaliya oo 30-kaa sano dhibaatada dalka ku jirta Etoobiya toogasho inay ku xukuntay, aniga maahane. Waana joogaan raggii markhaatiga ahaa. Go'aankan gaaray waxaan idhi 30-kaas kuna ha gubato, allayla qodha iyo xeraday nimankaas dadka tus oo qaawi, dadka Soomaaliyeed ha ka xoroobeen Etoobiya maanta. Horta intaas bay ahayd. Hebel ma wadan, hebel ka faa'iidaystay waa jiraa hadalkaygii, laakiin anigu nina ma wadan, anigu Itoobiyaanka la diray.
Itoobiyaanka la diriraysa, laakiin khudbadaadii waxay bedeshay Jawigii.
Mana la dhihi karin. Jawigii Layskuma hayo.
Jawigay bedeshay. Waxaana ku soo baxay Farmaajo.
Ha, waxaan kuu sheegaya.
Ma dareensan tahay adiga taas?
Waad ogahay.
Waa ogtahay, soo ma?
Waxay kaloo samaysay, dadkii Soomaaliyeed meelay joogaanba waa ka bannaan baxeen. Hargeysaa laga bannaan baxay oo Jigjigaa laga bannaan baxay oo kulli isku wax oo la wada faraxsan yahay.
Oromadii baa aragtay oo tiri, "War kuwaani ma wada farxi jirine, from laga soo bilaabo Minneapolis ilaa Jabuuti ilaa Gaarisa ilaa Islii, Hargeysiya, Xamar ma wada qosli jirine, maxaa dhacay?" Hadda dadkoodii xoogaalka ahaa baa arrintaa noo sheegaya. Waxaa la yidhi, "War ma haysaan? Tigreegii baa dhulka lagu jiiday oo nin baa la doortay Soomaaliya." War ma 10-kii malyan, 15-kii malyan baa Tigreegi ka adkaatay nimankii 30-ka sanana haystay, 30-ka sanana fuushanaa, annagoo 60 malyana? Hees bay bilaabeen marka kicin ah. Jawharkaan hadda xidhanayo wiilkii la dilay baa heesay uu dadka dhiiri gelinayo. Oromadii oo dhan baa soo yaacday magaalada Addis Ababaa la isku soo aruuriyey, waa la baqay. Ninkaana marka waraabataag ahaan oo awalba nidaamka Tigreega ka tirsanaa, korneel ahaa, Abiy Axmed yay waraabataag ahaan ra'iisul wasaare ka dhigeen. Bahashu marka isbeddelka Etoobiya ka dhacay Maalintaa khudbada ah waxaa weeye luqadda Ingiriiska ama muxuu ahaa diblomaasiga waxaa la yidhahaa domino effect, dubnadda maaragta haddaad mid tuurtid iyadoo ku tiirsan waa wada daadanaysaa, soo maaha?
Halkanuu ka bilowday.
Oo macnaheedu yahay waxaa la ogaaday Soomaalidu influencega iyo awoodda ay ku leedahay Geeska Afrika. Waxaa noo sheegayaa waa madaxweyneyaal ka tirsan Geeska Afrika.
Geeska Afrika. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, maalinkaas khudbadaadii jawiga ee hoolka waa wax badan iyo Soomaali guud ahaan wax badan ayay ka beddeshay, waxaana ku soo baxay Farmaajo. Waddaniyaddii berigaas ee aad arkaysay ama aad ka dhex arkaysay iyo isbeddelkii aad raadinaysay ee Xasan Sheekh in meesha looga saaro yimaadan inaad u arkaysa inuu wadani ka wadanisan yahay Xasan Sheekh, ma wadani waa ahaa, laakiin ka wadanisan yahay maanta ma haysa?
Hal midaan kuu saxo horta, anuu Xasan Sheekh la diriri mayno, weligeena lama diririn, laakiin waxaan rabay dadku inay gartaan in cadow dhex fadhiyo, cadowgaasna in layska xoreeyo, ninka soo baxayaana uu ku buuxo xoraynta cadowgaas. Dadkuna waxay u bannaan baxeen kulligood, alla ilaa maantaan xorowno, Etoobiya ka xorowno. Gabre waa taqaanaa, wamaa adraaka Gabre. Gabre waa ninkii Xamar qabsaday, 40,000 oo qof buu dilay, magaalada Muqdisho buu burburiyey, gabdhaha iyagiibuu kufsaday ilaa koonfur oo dhan, moogtahay.
Waa la ogyahay. Laakiin waxaan rabaa
Waa ku dhamaynaya. Anugu wixii aan rabay ma dhicin. Ma dadka bannaan baxay mise dowladdii qabatay shaqadaas oo ka faa'iidaysatay? Dadku xaq bay u lahaayeen, waa farxeen, dhowr maalmood bay socdeen oo uu socday, muxuu ahaa, bannaanbaxu socday. Weliba waa la joojiyey. Waxaa la yidhahaa momentum, geeslo aad kuleylkaa lagu gooya. Markaa iyada ah haddii la bilaabi lahaa process wada hadal Soomaalinimo, dadka la iska dayn lahaa inay iska bannaan baxaan oo socdaan, yah isbeddel weyn baa dhici lahaa. Lagama faa'iidaysan. 3 maalmood ka bacdi ninkii la doortay wuxuu yidhi, ha joojiyo, hala joojiyo mudaaharaadka, oo runa.
Laakiin
Iikaadi, wixii la rabay wax ka duwan baa soo baxay. Gadaal gadaal baan u socnay. Waxaa soo baxay dad Amxaare in loo dhiibo. Waxaa soo baxay jabhad Soomaaliyeed oo xorriyad u dagaalamaysa in la yidhaha waa argagixiso. Waxaa soo baxay in meel walba dagaal laga rido. Waxaa soo baxay in lasii kala fogaado. Waxaa soo baxay gobollo hadda aan la kontarooli karin inay jiraan. Waxaa soo baxay amnigii inuu sii xumaaday oo 1000 qof hal maalin la dilay. Waxaa soo baxay maanta maciishadii meesha ay marayso, laxdhu kale abaarmoog. Dadka madaxda ahi guryahay isaga jiraan, laakiin dadku waa baahan yihiin. Waad u jeedday, raashin baan soo gadanay, hortiinna yahay $80 baa laga soo bixiyey, 30, 25 baan bixin jiray 2 bilood ka hor. Yaa nool? Aawa dadkii dariiqaa istaagtid, carruur yaryar baa tugsanaysa kula, "Adeero, maanta waxba maanan cunin." Soo ma garan? Waxaa ka daran kuwa baadiyaha ku dhimanaya. Waxaa ka daran xoolaha baktiyaya. Waxaa ka daran diyaaradaha iyo daroonnada gaalada oo duqaynaya dadka yagii oo la qabsanayo, tii cunnada u samayn lahayd la qabsanayo. Waxaanu aragnay maaha.
Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, maadaama aad saameyn xoog leh ku lahayd doorashadii Farmaajo, ma isla socoteen?
Maya.
Ka hor. Islama socon.
Waxaa jiray guddi aanu u bixinay murashaxiina isbeddel samayn, dhowr iyo 20 baan ahay. Ragga aad taqaanid oo dhan baa ku jiray. Wixii aan ahayn Cabdiweligaasoo ra'iisul wasaare ahaa Iyo Xasan Sheekh oo madaxweyne ahaa, intayada kale guddigaasaan ku wada jira. Weliba Farmaajo dadkii markii dambe soo galay buu ahaa, anaa ku jiray.
Guddigaas unbaa ku wada jirta, laakiin si kale oo gaara ma jirin.
Wax gaari ma jirin.
Okay, maanta waa haddii sida la saadaalinayo waa mar labaad inuu soo sharaxuu rabaa. Ma laga yaabaa caadifadii berigaa jirtay in aad ama aad ka qoomameynaysaba inaad saameyn ku lahayd in uu yimaado Farmaajo maanta madaxweyne?
Horta qoomameyn ma jirto. Etoobiya ku burburtay bahashi, wax ka weyn oo la samayn lahaa ma jirto. Ujeeddadii aan ku talagalay oo ahayd Etoobiya in aanu iska dhicino oo Tigree iyo nimankii maamulka waaba ku burbureenba.
Waa ku burbureen.
Oo taasi faa'iido weyn bay ahayd.
Hadda Farmaajo hadduu soo
Waxaa soo haray, Farmaajo wuu sharaxi karaa, xaq uu leeyahay.
Maya. Hadduu soo sharaxo, ila dhibaata hadda ka sheekaysay dalkii bale iyo hoog iyo inaan ku sii
Waxay u taallaa qofka la dooranayo. Horta sideeda waxaa la rabaa nimanka xildhibaanada ah oo markii aqalka sare lagu daro 329-ka ah baa mas-uuliyadda iska leh cidday dooranayaan. Waxaa la rabaa wixii hadda ka dambeeya in sifooyinka qofka la dooranayaa qoran tahay, taariikhdiisu inay qoran tahay. Fiiri, mushkiladda dhacday waxaa weeye nin baa 20 iyo dhowrkii sano oo dalku burbursanaa carruurtiisa u shaqaysanayay oo weligiisba aanu jirnixin dalkan. Waad og tahay dowladnimada waxaa la rabaa dowladdu markay imanayso manifesto u qoran, mashruuc ay ka shaqaynayso manifesto wey. Waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, waxaasaan amniga ka qabanaya, tacliinta waxaasaan ka qabanaya, dhaqaalaha waxaasaan ka qabanaya, soo maha? Markay dhammaanayso waxaa la rabaa waxa la yidhaahdo monitoring and evaluation baa mashaariicda lagu sameeyaa. Monitoring waxa weye inaad mar walba u jeedid horumarkaad samaynaysid iyo dibdhacaad samaynaysid si aad u ogaatid wax u xalisid. Evaluation waxaad qiimaynaysaa maxaad gaartay, waxa soo socdo waxa ku haray meeqa weeye, see ku gaari kartaa, waxa aad gaartay intee la egyihiin. Ma jiraan waxaas, xisaabtan ma jiro. Marka 200, 329-ka xildhibaan markii la isku daro labada aqal, waajibka saaran waxa weeye inay doortaan hogaamiye. Dalkaani hogaamiye u baahan yahay. Hogaamiyaha laguma doorto reer hebel. Waad habaabaysaa haddaad reer hebel ku dooratid. Qabiilkaasaa weyna hala doorto, kanaa kaasi hala doorto. Laba qabiil baa isu beddesha dalkao dhan oo madaxweyne, ra'iisul wasaare u kala qaata 60-kii ilaa hadda. Waxaa la rabaa yaa geya, war yaa dalkan hogaamin kara, yaa leh qualitiska hogaaminta, yaa leh. Maxaa ka mid a quality calaamadaha looga baahan yahay hogaamiyaha? Sacrifice nin sameynaya, inuu dad naftiisii reerkiisa ka jecel yahay dalkan iyo dadkan inuu horumariyo, inuu vision leeyahay dheer iyo waddo la marayo uu yaqaano, inuu dadka wax ka dhaadhicin karo, inuu taariikhdiisa la yaqaano, uu dalkan wax u soo qabtay ee uusan ahayn nin gurigiisa iska hurday oo hadda soo baraarugay oo hadda shaqaan rabaa halaysiiyo, oo nin shaqadoona kaasi soo maaha, nin isagu isjecelo shaqadoona maya. Dalkan si fawdaa baan u noolaa, dowladdu kama warqabto dhibaatada dadka haysata. Fiiri jidka Xamar ka soo qaad, bajaajkii baa meel walba xiray, waa la mari la'yahay, waa la nadaamin la'yahay. Maxaa lagu nadaamin karaa? Waa dad shaqaysanaya oo dhalinyaro ah. Okay, see loo nadaamiyaa? Waxaan nadaamsanayn ma shaqayn karaan, mogtahay. A iyo B iyo C baa laga dhigayaa. 2 maalmood A baa le, 2 maalmood B baa le, 2 maalmood saddex waxaa iska le C baa le. Marka iyaguna lacag badan bay helayaan, jidkuna fawdadii waa ka joogsanaysaa.
Sidii tagaa siday ahaan jirtay.
Ha, waxaa iyo caasiyaasha.
Iyo caasiyaasha.
Waxaa kaloo la sameeyaa, muxuu ahaa, raalli ahaada. Waxaa kaloo la sameeyaa, muxuu ahayto, arrintaa darteed, yani wuxuu markay fawdo noqdaan, wuxuu markay iska bataan waxay noqonayaan fawdo.
Adiga hadda musharax madaxweyne ayaa tahay, dowladdaada waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, musharaxiin badanaan soo wareysanay oo barnaamijka marti noogu ahaa.
Saas.
Adiga dowladdaadu dowlad noocee noqonaysaa? Soo koob.
May, waaba koobayaaba. Horta saddex qodob baa asaa cudurka ku haya oo dadkaaga haya waa inaad taqaanaa inti kuwee ugu muhiimsan oo aad mid walba markiisa tooganaysaa. Dalkan midnimo ilaa uu helo ammaan heli maayo, ammaanna heli maayo ilaa uu madax bannaane helo. Saddexdaa qodob baa horta kow ah. Dhaqaalaha kusoo xigay iyo dadku inay shaqo helaan, tacliintaa kusoo xigta, caafimaadkaa kusoo xiga. Laakiin kow horta midnimadii ummadda in la raadiyo wey. Ummaddu ma midaysna, koonfur baan midaysnayn, soo maaha? Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya wixii la odhan jiray waa in midnimadeedii la helaa. Intaa markaa sugtid waxaa sugmahaya.
Automatically amnigaa sugmaya, adiguna waa sugaysaa. Qaabka hadda muxuu ahaa uu u socdo dagaalka waxa weeye waa garangar maran baa lagu wareegayaa. Carruur Soomaaliya isleynaysa labada dhinacba, niman ajnabigaa jooga, biray ku dhex jiraan, waxay qabanayaan male, mushaaharay qaataan, qaar helikobtero iyo waxay soo qaataan diyaaradoo dadka ku laayaan. Dadkii baa sii baaba'aya. Meel baa la qabanaya, waa laga soo baxaya, qoladii kalaa qabanaysa, dadkii baa la leynaya. Fiiri, maxaa la rabaa marka?
Waxaasoo dhan inaad xal u heshaan rabtaa.
madax Madax bannaanida dalka waa maxay? Ciidan ajnabiga Soomaali Soomaali baa iska dhicin karta, logicba maaha. Fiiri, haddii ciidan ajnabihi wax gaari karo, 120,000 oo NATO ah oo Maraykanku hogaaminaya baa joogay, muxuu ahaa, Afghanistan awl, Ciraaq dhibaatada ka taagan waad ogtahay, Suuriya. Ajnabi dal uma dhisa cid, dal dadka iska leh baa dhista.
Marka doorashadaad ku maalgelinaya ma dal shisheeyaad?
Ilaah baa leh.
Eritrea ma wax
Maya, maya, anugu Eritrea lacag maba bixisaba. Eritrea lacag ma bixiso. Dadka lacagta
Waa lagugu xamalaya, laakiin hadda caawa waxaad sheegtay
Fiiri, Eritrea ma bixiso, aniguna ajnabi wax ma weydiiso.
Waa gartay.
Anigu dad Soomaaliyaan wax weydiista, maqlaysaa?
Sax.
Lacag laaluushana bixin maayee, lacagta registrationka ah wey lacagta anigu aan raadinayo. Laba warshadood baan dalka keenay, anaa soo iibshay. Labadii warshadood midna ma shaqayso. Sababta ma taqaanaa? Labadaba dhul baan u waayay. Midda Xamar la keenay oo cunnada sameeya, cunnada xoolaha samaysa, midda Xamar dhul uma hayo, midda Garoowe dhul uma hayo, way iska yaalleen. Mashruuc qaran weeye, mashruuc dawladdu inay maalgelisa ay ahayd weeye. Marka anigu Soomaali baan wax ka doonta. Laaluushna ma bixin.
Hadda waxaa qabsoomay oo la dhammaystiray aqalka hoose, may, aqalka sare ayaa la dhammaystiray xildhibaanadoodii senatorska. Xildhibaanadii kale ee Somaliland hadda lagu bilaabay. Ma u aragtaa horta qaabka ay hadda wax u socdaan ee doorashada u socoto mid cadaalad ku salaysan oo lagu gaari karo in dowladnimo aan ku gaaro?
Tii horena cadaalad kuma dhicin oo aqalka sare, midda tanna dee qabaa'il baa leh. Waxay ila tahay oo aan ku waaninayaa labada qoloba ama maamuladuna inaysan qabiilada waxooda faragashan oo qalalaaso hor leh iyo dhib hor leh aysan keenin. Qabiiladuna ama beeluhu dadka ay soo saarayaan oo xildhibaan ka dhigahayaan dad u qalma waa ka buuxaane oo kitaabkay maraan ku dhaqmi karaa oo iyagana wax u qabanaya, qarankana wax u qabanaya inay soo saaraan. Hadday soo saari waayaan, waxaa weeye boqon isgooyo u dhutiyey ayagaa boqomaha isgooyey. Xoogaa yaroo sandareertaha lacag lagu siiye waa kaa dhammaanaysaa. Waxaa ku deeqaa waa dowlad. Dad dowlad keeni kara oo dowladda la xisaabtami kara oo toosin kara ha soo doorteen. 1000 jeer baanu ku celcelinay.
Si fiican. Waxaan baryahan arkaynay oo baraha bulshada aan ka aragnay, idaacadaha maxalliga, maamulka Xiriirland, waana deegaanka aad adigu ka soo jeedo. Maxaad kala socotaa maamulkaasi? Kolley cadaalad darro unbay tirsanayaan oo Puntland ay ka tirsan.
Aniga idaacadahan ka maqlay maamulkaas. Dadkuna dee qof cid walbaaba xaq bay u leedahay inay xisaabtanto. Muxuu ahaa, dadka halkaa degan ehel baan nahay, laakiin aniga meesha laga soo doortaa waa Bari oo muxuu ahaa Beesha hoose oo aan ka dhashay ay degan tahay.
Bariga, sax.
Intaa un baan kala socdaa, wax kaloo aan kala socdaa ma jiraan.
Laakiin dee reer Goldogob waa tahay, Bari lagaa soo doorto, laakiin beel ahaan Goldogobaad maamulkii iyo dadkii yaa jooga.
Waxaa weeye Siyaasad ahaan hadda halkaasa aniga laiga soo doortaa. Sidaad adugu u maqashay oo baraha bulshada u maqashay baana anigu u maqlay. Waxyaalaha ay tabanahayaanna hadday jiraan oo waaba jiraan, in la dhegaysto oo lala xaliyo weeye.
Waayahay, waxaan la soconnaa go'aankii badda oo inuu soo baxay, muran dheer iyo dacwaddii Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysay, qayb ka mida ayaa ku soo aaday dhulkii Soomaalida Kenya. Ma u aragtaa go'aankaasi inuu ahaa mid cadaalad ah?
Maya. Waxaana nasiib darro ah dowladdii dalka xukuntay oo la rabay inay u ifiso dadka Soomaaliyeed sidaa 12 mayl oo nautical miles naga maqan. Maxkamadduna waa sheegtay inaan annagu leenahay. Maxkamaddu xaq uma leh dhul aan leenahay hal mitirna Allah ka dhigay iyo biyo aan leenahay inay bixiso. Dowladdii waa faystaysay, dadkii uma sheegin waxa halaysan. Kenya sababtay u diidda wax kale maaha, 12kaas inay macaysataa rabtaa bay rabtaa. Mayl waa 24 kilomitr. Etoobiya iyo Eritrea waxay ku direen 25 kilomitr badame yaa dad ka badan 250,000 isaga dhimatay. Dhulku cayaar maaha, baddu cayaar maaha. Kenyana ma bixin karto awal bay, maxkamadana ma bixin karto. Awal bay dhul iyo dad Baaxad le Kenya naga haysatay. Waxaa la rabay in la yidhaahdo, okay, intaan annagaa leh, inta naga maqan annagaa leh, noo xukuma. Kenya ka yeeli mayno inay dhulka iyaga qaato. Haddeer arrintaa waa taaganta, waana ka hadla anugu wax faysta la yidhaahdo ma jiraan.
Maxkamadda Go'aanka ay soo gaartay wuxuu ahaa go'aan qaldan.
Go'aan khaldan buu ahaa.
Laakiin dowladdii, madaxweynihii waa Waa la feystay, mucaaradkii waa feystay.
Waa la feystay. Siyaasad baa laga dhiganaya, wax kaloo lagu faystay aan lahayn. Ha, maqlaysaa? Ilaa doorashaa socota mogta ya waa jahwareerin weeye. 22 kilomitir oo muxuu ahaa nautical miles ah iyo weliba points 0.4 iyo waxay tahay ma aqaan yaa naga maqan. Macdan baa ku jirta, biyaha iyagi weeye, kalluun baa ku jira. Xaquma le Kenya, waana in laga daba tagaa. Kenyana annaga dhulka iyaga ma qaadan karto. Awal bay dhul qaadatay, kaasna waa uga daba tegi doonaa markii Ilaahay idmo aanu ummad noqonno, dad noqonno. Waxaan kusoo khatimahayaa, dowladda aan dariska naho, Etoobiya, way burburtay, waad la socotaa.
Zakariye markii hore wuxuu aad focuska u saari jiray Etoobiya. Hadda waxaad moodaa in focuska aad culayskii Kenya u rogtay.
Kenya.
Ma heshiiskii Farmaajo iyo Abiyaad dhinac ka ahayd oo aad raacday?
May, haddaanba soo waday, waa hadda iga afqabtaye. Etoobiya iyadaa isku mashquulsan. Intay isku mashquulsan tahana, annaga waxaa ina ku habboon inaan samayno maxay yihiin? Waxaa inaan tashanno, oo weliba dadka Soomaaliyeed oo dhan, umma Soomaaliya inay tashato, laga soo bilaabo Gaarisa ilaa Jabuuti, waayo khataro badan baa nagu soo fool leh, fursado badanna waa abuuran yihiin. Matoorkii arrintaa wareejin lahaa waa dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti. Waxaa loo baahan yahay maanta oo kale, waxaa xukunka ku dirirhayaa waa Amxaaro iyo Oromo iyo Tigree. Aakhirkana Tigreega iyo Amxaarada wey waxaa meesha kala qabsanaya. Annagana dhibtay noo geysanayaan waad ogta inay annaga dhulka iyaga leeyihiin oo reer Abasiniyan nahay oo qolada gunta ah oo dhulka hoose degan oo xoolaha u qashannahay, siday UN ka sheegi jireen Xayla Salaase bay aaminsan yihiin. War khatartaasee ka yaallaa? Fursadaha abuuran waxa weeye Etoobiya iyadaa isku jeensato, Ilaahay isku jabiyey. Sidee baynu annagu uga faa'iidaysanaa oo u midownaa oo waxa yaryarka ah oo inoo dhexeeyo xukun jacaylka inta isaga dayno, dowlad weyn oo Geeska Afrika iyadu xukuntaanu noqon karaa? Maxaa loo baahan yahay? 10, 15 aqoon-yahan oo khubaraa inta la isugu yeero, Jabuuti mid ha laga soo qaado, Hargeysa mid ha laga soo qaado, Gaarisa mid ha laga soo qaado, Jigjiga mid ha laga soo qaado, gobollada ha laga soo qaado, ha la isugu keeno Xamar ama dowladda Jabuuti ha la isugu geeyo. Ha la yidhaahdo, kow, dariiqa cilmiya oo loo raacaa jira mushkiladaha oo lagu xaliyo. Kow, marka hore data collection, macluumaad ha la ururiyo. Data analysis, macluumaadkii ha la qeexo, ha la fasiro. Maxaa la yidhaahdaa, waxa la yidhaahdo options ha la develop gareeyo, the best optionna ha la qaato.
Yacni mawjada xoogga leh ee soo socota sidii Soomaali ahaan aan uga hortegi lahayn.
Khatarteeda sidaan uga hortegi lahayn, fursadana waa ku jiraan.
Khatarteeda. Fursadaheedana sida looga faa'iidaysan lahaa.
Fursadaheedana waa leedahay. Waxa weeye, waxaad moodaa in la yidhi, maya, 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 Etoobiya intay ka soo noqonayso dhabarka isu jeediya, diriirsanaada, maalintay dowlad noqoto siday idiin qabsan jirtay ha idiin qabsatay. Xala waxaan dhegaysanaya nin Maraykan oo leh, annaga qorshaha iyagu waxa weeye Etoobiya inay gobolka dowladda xukunta ay tahay. Soo maha? Arrintaa waa bedeli karraa annagu, annagaa noqon karra dowladdii xukuntay, laakiin xigmad iyo hoggaan baa loo baahan yahay.
Waayahay, macnaheedu waxaan u arkaa maadaama Etoobiya ay isku mashquulsan tahay oo culayskii ay Soomaaliya ku haysay uu yaraaday, Kenyaad focuska saartay oo
Oo hadda iyadu dee duulaana.
Oo duulaana. Waayahay, waxaan rabaa, waa soo gabagabaysanaynaa.
Macnaha Etoobiya weli kama aanan bixin, laakiin qaabka aanu rabaa sidaan ah. Niman dagaalamaya annagu kuna qaylin mayno, dhex gelina mayno, isdaayana odhan mayno, islaayana odhan mayno. Maxaa baa noogu jira? War cadowgeenna waa maqan yahay, aan tashanno intuusan nagu soo noolaan. Waa intaa.
Waa gartay. Xisbiyaad leedahay, xisbigaaga?
Malihi, madax baan ka ahay.
Xisbiga aad madaxda ka tahay, raalli noqo, xisbiga aad madaxda ka tahay ee Garsoor, xaguu xaruma ku leeyahay mise Xamar ubaa joogtaano?
Su-aal fiican. Xisbiga Garsoor horta waa xisbigii ugu horreeyey oo shahaado la siiyo oo guddiga doorashooyinku ictiraafo. Number one baana waa kow. Waa xisbiga keliya oo min Xaafuun oo dalka u shishaysa ilaa Buulaxaawo ka furan oo dadku leh.
Xafiisyaa ku leedihiin?
Xafiisyo iyo dadba waa ku leenahay. Magaalooyin aadan u malaynayn baan ku leenahay. Maqlaysaa? Halkaan markii laga dhaqaaqo, Beledweynaan ku leenahay, Dhuusamareeb baan ku leenahay, Caduwaaq baan ku leenahay, Gaalkacyaan ku leenahay, Galdogob baan ku leenahay.
Waxaan ku leenahay meesha la yidhaha Garoowe, Qardhaan ku leenahay, Baran baan ku leenahay, weliba dadkii hadda wakiilka qaar baa jooga, ilaa Baylaan ku leenahay, Isku Shuban baan ku leenahay, ilaa Xaafuun. Waxaan kuu sheegayaayoo kale, gobollada tan Somaliland ka mid ah oo isla dalkeennii weeye, laakiin hadda aan kala waxaysannahay, xubnaa noo jooga.
Waayahay.
Waxaan rajaynaynaa haddii la ogolaan lahaa, haddii la ogolaan lahaa.
Intaasoo magaalo aad hadda tirisay.
Xagga u soco, Baar Dheeraan ku leenahay, Beled Xaawaan ku leenahay, Kismaayaan ku leenahay.
Zakariye xildhibaannimadiisa iyo gobolka loo tirinayo waa Puntland. Puntland doorasha hadda ka dhacday, maxaad kaalin uga qaadan weyday haddaad inta aad sheegaysaba oo saameyna waddada aad leedahay? Maxaa loo arki waayey xisbigaaga oo campaignka ku jira gobollada hadda Puntland ugu qabtay doorashada?
Xisbiyada Puntland ka jira waa xisbiyo local oo gaar u ah Puntland.
Dee localka laftirkiisa saameyn kuma?
Annagu waa ku leenahay saameyn, waana ku lahayn, laakiin registrationkii qoladii guddigii muxuu ahaa, ururo weeye, xisbiyo horta maaha, urur siyaasadeedyo weeye. Annagu urur siyaasadeed maahayn, xisbi baana way iska register garaynay. Si uun baa marka naloo kaga reebay. Dacwadeedii waa socotaa, weliba kama aanaan hadlin, laakiin annagu Ha, laakiin xisbi ahaan baan ugu jiray.
Waa ku jirteen?
Marka waxaa suurtooda in la yidhi maadaama ay federaal yihiin ee aysan ahayn local ahayn, ha laga reebo. Sida intaa weeye.
Maxaa farqiga u dhexeeya? De xisbi waa
Farqiga u dhexeeya waxa weeye xisbiga federaalka ah Maya.
xaqaad u leedahay. Haddii
Maya, hadda horta waa konsollo waxay soo saarayaan, xildhibaano maaha. Soo lama socotid?
Waa konsollo, waa sax.
Konsollo waaye.
Konsolka laftirkiisa xisbiyay ku kala tartamaya.
Haddana saddex degmo keliya ma dhammaane, saddex degmo pilot project oo tijaabo ah baa la sameeyey. Annagu marka xisbi ahaan baanu register garaysanahay, uma register garaysnin urur ahaan. Urur ahaan waa isu register garaynay, laakiin ilaa xad baanaan xoogga saarinin inaanu noqono local.
Waayahay, aad ayaa u mahadsan tahay Xildhibaan Zakariye oo ah runtii murashax u taagan ama ay soo nominate gareeyeen xisbiga Garsoor. Soo saas maa?
Aha, madaxweyne.
Madaxweynenimo. Marka waxaan rajaynayaa kolley wixii Alla kaa siiyo un baan kugu soo hambalyayn doonaa. Aadaan kaaga mahad celinayaa inaad naga aqbashay inaad barnaamijkan Xogdoon aad marti inoogu noqoto. Barnaamijkeennii ayaa intaas inooga eg. Waa anigoo Siciid Nabadoona, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Waa inuu kulan dambe.
Idinkuna waa mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsantahay.
Hadal.
Oo.